Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Midowda Yurub u fadhiyo Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda reer Yurub oo uu hogaaminayo Ambasador Felicino Gerardo oo ah ku-xigeenka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xubnaha wafdiga ee ka socday Midowda Yurub ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday xilligani, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimo door oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii uu noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadda. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu soo qaaday dhismaha waddada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta Berbere iyo Wajaale, sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen Midowda Yurub. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, isagoo madaxweynuhu uu sheegay wafdiga in xukuumaddu dhinaceeda mar hore iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa ee dhinaceeda ku xidhnaa. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha ku bogaadiyeen ballanqaadku madaxweynuhu u sameeyey biyo ballaaninta caasimadda dhammaaday halka milyan ee dollar. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi lagu soo qaaday wadahadaladii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo madaxweynuhu u sheegay xubnaha wafdiga inay Somaliland mar walba ka go'an tahay inay hirgalaan wadahadalladu, balse ay Soomaaliya ka jeceshahay hagardaamada iyo turanturada qaranka Somaliland oo ay ku fogan tahay. Waxaanu madaxweyne Biixi sheegay inaanay Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in la furo wadahadallada labada dhinac. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.